Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaati YouTube aan salaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay su-aal dadka bilowga ayna soo weydiiyeen ee Windows 7 sidee saacadda iyo waddankan u saxaa, taasoo su-aashaas markaas nagu soo celi ka mid tahay in la tuso Mursal Cabdiqaadir. Su-aashan way fududahay, dadka aqoonta u leh videogan ma anfacayo, laakiin dadka bilowga ayuu anfacaya. Markaan idin tuso. Marka sidaa saacadda uga bedeshid Window 7ka iyo 10ka iyo 8 waxay kala duwan yihiin male. Google-gaaga ayaa tegaysaa, kadib waxaad ku qoraysaa zone, time zone ee wadanka magaciisa ayaa raacinaysaa. Hadda Soomaaliya kale East Africa ayay ku jirtaa, waxayna ka mid tahay UTC oo ah 3 ay tahay. Kadibna waxaa leedahay start menu ayaa leedahay Window 10 7kaaga, laakiin ana waxaan leeyahay right click ayaan leedahay Window 10ka, control panel ayaa tegaysaa. Kadib control panel ayaa ku furmayso, waxaad ka dooranaysaa qeybta ay ku qoran tahay local and clock and language and editionka. Kadibna date and time ayaad ka dooranaysaa. Kadib markaa date and time gashid, waxaa kusoo baxaya boxkan yara kusoo baxayo. Waxaad tegaysaa change date and time ayaad ka dooranaysaa si aad saacadda u saxdid. Kadibna maalintii ayaad waxaad dooranaysaa, taariikhdii ayaad dooranaysaa, kadibna okay ayaa leedahay. Haddii aad saacadda rabtid inaad bedeshidna, saacadda dhinacaas waa ka bedeli kartaa. Sida u bedeltid adi 11 oo kale matalan ka dhigaya saacadda, highlightkan saaro, 11 aan ka dhigo, kadibna okay ayaa leeyahay. Waxaan tusayaa in sidan saacaddana automatic isku saxayso. Kadibna waxaad ogaanaysaa saacadda inay 11 noqotay iyadoo hadda ay 8 ahayd. Kadibna waxaad tegaysaa zonaha meesha ku qoran tahay. Waxaan ka raadinaynaa East Africa, zonaheeda waa UTC oo +03 tahay. Kadibna waa raadinaynaa East Africa. Waxaad raadinaysaa adiga UTC daas oo ah +03. Waxaa kusoo aadaysaa Nairobi. Nairobi ayaa isticmaalaan inta badan dadka East Africa oo kale kombiyuutarro dhanba. Haddii aad okay dhahdo, waa ujeeda aniga adiga saacadaha wax badan aan kala duwanahay. Cancel ayaan iska leeyahay, laakiin okay ayaa lagaga baahan yahay. Marka ani saacadda markaan ku geeyo addition inta mu baahnin, saacadda markaan tagno, kadibna aan tagno change setting aad tagtid, change setting waxaa kusoo baxayo inuu computerkaaga si automatic meesha check hadduu ka qaadin waa inaad check ka saartaa. Kadibna update now ayaa leedahay. Marka saacadda anu iga qaldan tahay, computerka wuxuu ku sheegaya marka inuu datekayga dhacay, in uu baahan yahay in dib u soco. Si lagugu soco saacadda, waxaad u baahan tahay inaad dhahdid okay dhahdid. Saacaddii hadday 8ka ahayd oo 11 soo bedeshay ayuu si automatic wuxuu u saxaya inuu 8 kusoo celiyo. Okay ayaa leedahay. Saacaddii haddaa fiirisid, timeka sidiisa ayuu kusoo laabtay. Marka insha Allah binakin way fududa cashirka, windowyadan wax kala duwan yihiin malahan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.